Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyowgii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey shirkadooda, shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, telefoonadooda ku shubtay lacagta si ay halkan ugu tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Barnaamijka habeen kasta ayaad maalinle ama maalin kasta ayaad si joogtaa u daawataan. Waxaanu ku casuunaa ka qayb qaatayaasha barnaamijkaasi. Meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal. Daawadayaal, idinkuna meel kastoo aad joogtaan dabcan waxaan idiin soo gudbinaa weydiinta aan ugu talagalnay inaad ka qaadataan, taasi oo warcelin aad ku soo samaysaan markaasi, kadibna aad ku guulaysataan moobile iyo qaybo kaloo halkan aan ku guddoonsiino ciddii jawaabtaasi soo saxda. Maadaama intaasoo kunoo qof ay kasoo jawaabayaan, ciddii nasiib dabcan markaasi u heshay iyagana aanu arrintaasi ku guddoonsiino. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijkan igala qayb gelaya, waxa weeye Barkhad Sulub Cali. Barkhad Sulub Cali Aadan lagu saacabiyo, kusoo dhawow.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Asalaamu calaykum Barkhad Sulub Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland, barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan ku dhowahay, Cabdisaaq.
Barkhad, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad hawl kale haysid, aniga daawadayaashaba.
Waxaan ahaa arday dhigta jaamacadda Hargeysa, kuliyadda caafimaadka xoolaha. Waxaana deganahay magaalada Hargeysa, degmada Maxamuud Haybe, xaafadda Jimcaweyn.
Waxaad barataa qeybta xoolaha?
Haa, caafimaadka xoolaha.
Caafimaadka xoolaha. Maxaad ku jeclaatay marka inaad qeybtaasi qaadato jaamacadda?
Maadaama xooluhu ay yihiin dhaqan dhaqaalaheena, lafdhabarta dhaqan dhaqaalehe dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku doorbiday dee ay yihiin isha ugu weyn aynu manaafacadsano, inaanu dee caafimaadkooda ka shaqayno ayaanu ku doorbiday.
Markaad eegto markaasi Barkhad, barnaamijkan Kasmaal inaad hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijka Kasmaal in badan baan la socday. Waxaan jecelahay in aad aada ugu mahadnaqo shirkadda wadaniga ah ee Somtel iyo telefishinka qaranka oo barnaamijkan qaaliga ah ee aqoon kororsiga ah iska kaashaday. Labadaba aad baan ugu mahadnaqaya.
Marka Barkhad, su-aalaha markaad eegto xoolahaasi aad bay ugu fara badan yihiin, adiguna waxaad doonaysaa inaad xoolihii caafimaadkoodii aad barato. Markaa sidaas ku tihiin dhinacii dhaqanka?
Run ahaantii waxay noqdaan dee qaar aan garto markaan muraayadda ka dheehdo iyo qaar aan garan waayo, labadaba way isugu jira. Inta badan waxaad tiraa waad garanaysaa.
Waa hagaag. Waa hagaag, waayahay. Barnaamijka haddii la yidhaahdo waxa weeyaan 21 su-aalood. Haddii barnaamijka aynu garanno 10 ka mida, waxa weeyaan 250,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aynu ka jawaabno 15 su-aaloodna waa 750. Haddii aynu ka jawaabno 20 su-aaloodna waxa weeyaan milyan iyo badh. Hal su-aalo u dambeysa iyaduna markaasi milyan iyo badh kaloo 3 milyan oo shilinka Somaliland saa ku noqonaysaa. Waxaad aada u xasuusnaataa un laba jeer inay dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna aan laba kaa tuuri doonaan haddii alla yidhaahdo. Bismi llah, waan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha kowaad, eeg muraayadda ku hor taalla. Ereyga saacad waa af carabi, soomaaligiisu waa? Ereyga saacad waa af carabi, soomaali waa: ba xarago, ta gacan xidh, ja goorsheeg, xa sibaaq.
Jeed oo goor sheega.
Ja-da oo goorsheega ku adkaysanaysa?
Haa.
Weli waxaa ku harsan inaan laba kaa tuuriyo dadweynihii.
Waayo, 50-50 ga dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Haa, goor Goor sheegtaasaan ku adkaysanaya.
Weli waxaa soo hadhay goorsheeg. Goorsheegtaasaad ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Markaasi sidaasi ayay sax ku tahay, Barkhad. Su-aasha labaad: nebigii Ilaahay jinka iyo insigaba uu u sakhiray waxa uu ahaa? Nebigii Ilaahay jinka iyo insigaba u sakhiray waxa uu ahaa: ba Nebi Nuux calayhi salaam, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Saleebaan calayhi salaam, xa Nebi Aadan calayhi salaam.
Je oo ah Nebi Saleymaan calayhi salaam.
Ja oo ah Nebi Saleebaan calayhi salaam. Mar kale weli waxa ku harsan inaan laba kaa tuura.
Waa ku Waa ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysa.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, jaadaan markaasi wada eegi doonaa haddii la yidhaahdo Nebiyullaahi Saleebaan, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad, Barkhad, eeg muraayadda ku hor taalla. Ciyaarta dadka xaraaraddu qabato ee ilaa loo tumo aanay miyirsani waa? Ciyaarta dadka xaraaraddu u qabato ee ilaa loo tumo aanay u miyirsani waa: ba baarcadaha, ta saylicida, ja Jaandheerta, xa Ceergaabada.
Waa ba oo baarcaddaha ah.
Ba oo baarcaddaha.
Ah.
Weli xuquuq badan bay u kaadhsan dadweynaha oo laba jeer.
Waan ku adkaysanaya may ba'da baarcaddaha.
Ay ciyaaraha sidaas ku tihi?
Waa dee kubadda maahaane, kuwa miyiga iskuma fiicni.
Kubadda baa isku fiican tihi. Baarcaddaha inaba waxba ka garanaysa?
Waan maqlay haa, baarcaddu waxa la yidhaha saar baa qabto dadka ul buu la dhacaa baa la yidhi marka ciyaarta.
Marka ereyada wax la yidhahdiyo waxba macluumaad.
Baarcaddaha.
Saylicidana?
Saylicda waan maqlay haa, oo waxaa laga ciyaaraa xagga iyo galbeedka.
Ay, maxaa la yidhaha?
Jaandheertuna waa tan la wareego, waxaa laga ciyaaraa bariga.
Ceer gaabaduna?
Ceerigaabadaasna waa bariga umaa filaya.
Marka waa baarcaddaad ku adkaysanaysa?
Baarcaddaha ka tirsanaya.
Waad hubtaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, baarcaddaho ba'da markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afaraad: salaada aan dabadeed la tukan sunne waa? Salaada aan dabadeed la tukan sunne waa: ba salaada maqribka, ta cishaha, ja duhurka, xa casarka.
Waa xa oo casarka ah.
Xa oo casarka. Weli waxay u kaadhsan marina laba kaa tuuraya duweyne.
Waan ku adkaysanaya xaada.
Xada ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waad hubtaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, xaadaan markaasi wada eegi doonaa oo casarkaan wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, beesha meel wada degan waxaa la yidhaahdaa? Beesha meel wada degan waxaa la yidhaahdaa: ba qoys, ta qabiil, ja kayro, xa qoqob.
Marka waxaan u dhiibanayaa dadweynaha.
Waa hagaag daawadayaal, xaggiina ayaan usoo wareegi doonaa. Waa markii kowaad ee Barkhad uu idii baahdo. Waxa uu marayaa shan. Su-aasha aan doonayn inaad naga caawisan ayaan idii akhriyi doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: beesha meel wada degan waxaa la yidhaahdaa? Beesha meel wada degan waxaa la yidhaahdaa: ba qoys, ta qabiil, ja kayro, xa qoqob. Imise qof ayaa le waa ba oo waa qoys? Imise qof ayaa le waa ta oo waa qabiil? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan kayro? Aada uga fiirsan Barkhad. Imise qof ayaa le waa xa oo waa qoqob? Aan isku soo noqono markaasi Barkhad. Ilaa sideed qof dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja-da waxa weeyaan kayro. Laakiin iyaga toodu waa soo jeedin, go-aanka adigaas kale.
Waxay ila eeg taho xaada oo qoqoba ayaan ku adkaysanaya.
Xada oo qoqobay kula egta adiga?
Qoqob ah.
Sideed qof baa inagu yidhi waa kayro. Marka haddii ay sideeddaasi qof ina saxaan oo toodu sax noqoto, taadu qalad noqoto? Maxaad ku odhanaysaa?
Waa caadi. Waxaa waa ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Maadaama anigu qofka qaladka gala yahay. Markaa cidna uma raaco.
Hadday iyaguna sax noqdaanoo iyagu qalad noqdaan, adu sax noqotana?
Taa lafteeduna waxaa weeyaan go-aankun bay ka mid tahay.
Ka mid tahay. Marka Barkhad waxaan idhahnaa iyaga waxoodu iska soo jeedin bay ahayde, go-aanka adaa leh. Marka hadda sidii ugaaskana waad u labisato dadka badan go-aankooda. Markaa ja oo kayro inoo soo jeediyeen baan ka tagnaa, xa oo qoqobaan tagnaa. Waa hagaag daawadayaal, go-aanka keliya waxaan eegi doonaa Barkhad ee qoqob oo xaada ah. Markaasi su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, kayro oo dadka ayaa saxa. Aad baan kaaga mahadcelinayna, laakiin go-aanka. Waa hagaag daawadeel, mar kale ayaan idin leenahay kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf. Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf baa la soo dhaweeyey.
Qaranku ma wax laga qadaaba?
Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowey.
Cabdiraxmaan, waxaad tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, inaad hawl kala qabato, halka aad degan tahay, aniga daawadayaashaba.
Waxaan ahay arday jaamacadda Hargeysa dhigta. Waxaan deganahay Maxamed Haybe.
Haye. Barnaamijka inaad hore u daawan jirtay kalaad ahaan?
Barnaamijka horaan daawanayay.
Haye, maanta halkeed sida ku timi markaasi? Barnaamijku xalay unbuu bilaabmay, sideed ku ogaatay? Yaa kula soo xidhiidhay?
Waxaan ku ogaaday asxaabtay baa ila soo xidhiidhay, anna waan daawanayay.
Markaasaad lacag ku shubatay telefoon?
Haa.
Way, barnaamijka su-aalaha ka baxaya sidee kuula muuqdeen?
Waxay la muuqdaan waa wax loo baahanyay oo shirkaddu ku ammaanan tahay.
Markaad guriga joogtay, su-aalaha dadka la weydiinayo qaar aad garanaysayo Ani dadku garanayn ma jiraan?
Way jiraan, qaaran garanaya, qaaran aan garanayn way jiraan.
Marka Markaas odhan jirtay mar unaad tagtid, halkeed gaadhi baad isdalayd mar unaad.
qaaran ka faa'iidayba.